Munaasabad lagu weyneynayo dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Munaasabadaha oo sanad kasta lagu qabto meelo kala duwan ayaa la dhigaa. Culimaudiinka Gaalkacyo iyo waxgaradka ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen culimaudiinka gobolka, waxaana ay culimadu ka hadleen taariikhda nebiga, waxgaradkuna halka islaamka ugu baaqeen in ay iscafiyaan.
Ayadoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu." Waxaad Nebi Maxamed oo u tiraahdaa Ilaahay iyo fadligiisa, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey ummaddaydu kuma kulanto shay baatila uu yidhaah ama dalaal ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey oo uu soon ku ixtifaalay. Maalin maalmaha ka midana saxaabadu ay weydiisay, ay dhaheen: "Ilaahay rasuulkiisii oo maalinta Isniinta maxaa u soontaa?" Uu yidhi: "Daaka yowmun wulidtu fiihi wa fiihi unzila calay." Kaasi waa maalinkii lay dhalay, waa maalinkii Qur'aankana laygu soo dejiyey. Uu nebigu calayhi salaatu wasalaam saa u caddeeyey. Haddaba mawliidka nebiga oo ka kooban adiladaana haysta, kana kooban ijtimaac ummadda ay isugu timaado oo la isku amro shayga wanaagsan, shayga xunna la isaga reebo, salli nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo, siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la akhriyo, idcaamu tacaam, dacaamkaoo la bixiyo, oo isaguna waxaa la yidhaahdo haddee Qur'aanka ku soo arooray in waxaa la yidhaahdo la quudiyo dadka ama waxaa la yidhaahdo masaakiinta.